Bismi illaah, alxamdu lilaahi alqadiimi albaari, uma salaatuhu cala almukhtaari. Marka laba arrin baan ka horreysiinaa. Mid waa tacriifu siirati, siirada in la qeexo. Siira maxay tahay luqatan, luqada carabina? Fanniga aad guda gelayso waa inaad wax ka ogaato. Marka maa hiya siiratu luqatan waistilaaxan? Haddii la siira maxay tahay, luqada carabiga maxay ku tahay, istilaaxana maxay ku tahay? Asiiratu luqatan aldariiqatu walhay-atu walxaalatu. Siirada luqada carabiga waxay u yaqaanaa ereyga asiira waddada. Siira waa le waddada caadiga ah. Xaaladda iyo qaabka ruuxu uu ku sugan yahayna siira leeyahay. Asiiratu luqatan aldariiqatu walxaalatu walhay-atu. Siirada ereygaas luqada carabiga wuxuu ku yahay waddada, siira waa leeyahay. Xaaladda ruuxa bini aadamka uu ku sugan yahayna iyo qaabka uu ku sugan yahayna siira leeyahay. Ereygaas siira ka lafdi ahaan Qur'aanka waa ku yimid erey ahaan. Qisadii Nabi Muuse markii laga warramaya calayhi salaam, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, sanuciiduhaa siirataha aluulaa, qaala khudha walaa takhaf, ushan qaad hana cabsanin bali, sanuciiduhaa waxaan ku soo celin doonaa siirataha aluulaa, ay dariiqataha wa xaalataha wa hay'ataha, qaabkeedii hore ulnimo ah. Haddayna ul way ka baxday moogta, ushii qaad baa leey, hana baqin, waxaan ku soo celin doonaa ushan xaaladeedii hore. Xaaladeedii horena muxuu ahaa? Ulnimadii. Sanuciiduhaa siirataha aluulaa, ay dariiqataha wa xaalataha wa hay'ataha, qaabkii hore lagu garanayo ulnimada ah. Xagga istilaaxa culimo badan ayaa tacriifiyey siirada xagga istilaaxa, laakiin haddii lasoo koobo waxaa weeye waa macrifatu, in la barto, aqoon loo yeesho. Kitaabkeenna xataa inbuu ku darayaa Sheekh Cabdirasaaq, Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaadi Albadri, markuu siirada qeexayo. Marka macrifatu jamiici axwaali الnabiyi sala allahu calayhi wasalam mundu wilaadatihi ilaa wafaatihi wamaa yatasilu bidalik. Siira waxay u yaqaanaan markuu ereyga wuxuu ku keeni doonaa wa bacda haaka siirata arasuuli manduumatan muujazata alfusuuli. Markii la marayo ayuu isaga laftiisu sheekhu noo qeexi doonaayo. Siira xagga istilaaxa culimada tacriifiyey, sheeqeenna laftiisa sharxay kitaabka waa ka mid. Marka waxay dhaheen waa macrifatu jamiici axwaali الnabiyi sala allahu calayhi wasalam mundu wilaadatihi ilaa wafaatihi wamaa yatasilu bidalik. Waa nabiga xaaladihiisii in la barto, laga bilaabo nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam laga gaadhay geeridiisii markuu fi rafiiqi laclaa haleelay sala allahu calayhi wasalam. Marka siira xagga luqatan waistilaaxan tacriifkeedu waa saas. Xiliyaday soo bilaabatay haddii tadwiinka la yidhaahdo, fanni kasta sheekh buu leeyahay. Taana inaad fanni kasta markaad guda galayso imaam buu leeyahay ama sheekh. Marka sheekhu siira waa Ibnu Isxaaq. Siirada sheekh bay leedahay, naxwadu sheekh bay leedahay, xadiidku axaadiidtu sheekh bay leedahay, tafsiirku sheekhulmufasiriin baa jira. Marka siirada haddii sheekheeda lagu weydiiye, Ibnu Isxaaq wey, Ibnu Isxaaq Almudalibi. Sheekhaasaa wuxuu yahay sheekhu siira, imaamu siira. Kutubta mucaasiriinta aadka muhiimka u ah waxaa ka mid a Raxiiq oo kale. Sheekha qoray Safiyuraxmaan Almubaarak Fuuri aad buu u dadaalay. Meelo yaryaroo in la taxqiijiyo u baahan way jiraan, laakiin runtii luqa raaqiyana wuu ku qoray, luqa sare. Sheekhaas mucaasirkee hadda noo, sheekhii Raxiiq, isagu beri dhoweyd buu geeriyooday raximah llahu tacaala. Sheekha kale mucaasirka ee Asiira Nabawiya fii dawi lmasaadir alasliya iskale, Doctor Mahdi Risqullahi Alaxmedi, kitaabka kitaab muxaqaqa wey. Culimada isku dayday in siirada xilligii hore qiso daciif iyo mid suganba saasay ka ah.
Saa darteed ba Alfiyatu Siira wuxuu yidhi siirada waxaad ku arki doontaa maa qad saxa wamaa qad unkira, wax saxiixa iyo wax la inkira. Sababtoa sida axaadiidta loo dabagalay ee loo adkeeyey siirada berigii hore looma adkeyn. Marka qisas badan baa iskaga jiri jira oo daciifa. Culimo badanoo marka waxaa jira hadda u istaagay inay siiradii taxqiijiyaan oo qisooyinka daciifka ah ay ka baraarujiyaan oo dhahan qisooyinka ma sugna, wixii suganna ay sheegaan. Waxaa ka mid ah kitaabkan le Asiira Nabawiya Saxiixa, Doctor Akram Diyaa Ilcumari, kitaabkuu leeyahay Saxiixu Siirati Nabawiya, Ibraahim Alcali. Marka culimo badan baa hadda dadaalkaas sameeyey. Waayo kutubtana in sha Allah inaad mudaalacaysaan wax fiican weeye. Bismi illah wabacdu. Addarsu alawal min kitaab Alurjuuzة Almii'iya fi dikri xaali ashraf albariya lilcalaamati Ibni Abilcizi Alxanafiyi raximah llahu tacaala. Cashirkii koobaad kitaabkii Alurjuuzatu Almii'iya fi dikri xaali ashraf albariya lilcalaamati Ibni Abilcizi Alxanafiyi raximah llahu tacaala. Wuxuu nooga bilaabanayaa cashirkaa koowaad: Alxamdu lilaahi alqadiimi albaari, uma salaatuhu cala almukhtaari. Alxamdu mahadoo dhan haabitun lilaah, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay, Allah iskale, allihii alqadiimi horreeyey. Sheekha ereyga waa lagu qabsaday alqadiimi, ilaa nuskhooyinka qaar ay dheheen alqadiiri, laakiin erey sheekhu uu yidhi lama bedelo, waa amaana cilmiya, laakiin sidiisaa loo saxaa iyo wixii mulaaxada ku jira. Marka alqadiimi sheekha laftiisaa ka hadlay markuu Caqiidatu Daxaawiga sharxayay, wuxuu yidhi Qur'aanka markii la fiiriyey, Qur-aanka Kariimka kalaamullaahi caza wajal iyo axaadiidta Nebi Maxamed ee sugan sala allahu calayhi wasalam, lama helin magac alqadiimi oo magacyada Ilaahay ka mid ah. Laakiin sifadaa Ilaahay waa leeyahay alqadiim, laakiin magaca Qur-aanku ma sugin alqadiim inuu yahay ismu min asmaa'i illaah. Sunnada nabigana ma sugin alqadiim inuu yahay ismun min asmaa'i illaah. Laakiin Qur-aanka iyo sunnaduba waxay sugaan erey la macno ah oo alawal ah. Qur-aanka maxaa ku jira? Huwa alawalu walaakhiru. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ducooyinkiisi ka mid ahaa: Allaahuma anta alawalu falaysa qablaka shay. Marka magaca horeyn oo magacyada Ilaahayna ka mida waa alawal, laakiin alqadiim magac ahaan uma sugna, Qur-aanku ma sugin, sunnadana ma sugin. Sifa ahaan bay dhaheen culimadu waa la ogolyahay. Alxamdu mahadoo dhan lilaahi, Ilaahay baa iskale, allihii alqadiimi. Culimada qaar alqadiiri halkaa ku bedelo biraab a jira. Waa kana sharaxu yidhi: walow qaala, hadduu dhihi lahaa raximahu llahu tacaala alqadiir lakaana awlaa bi, lianna alqadiira min asmaa'i illaah, alqadiir baa magacyada Ilaahay ka mid a. Alxamdu mahadoo dhan haabitun lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, allihii alqadiiri wax kasta awooday oo bira, allihii albaari'i makhluuqa bilaabo abuuray. Uma intaa kadib salaatu Ilaahay naxariisyaalkiisa cala almukhtaari kii la doortay dushiisa Allah yeelo, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu mahadoo dhan jinsulxamdi haabitun lilaah, Ilaahay buu u sugnaaday xamdigaas, mahadoo dhan Ilaahay baa iskale, allihii alqadiiri wax kasta awooday, awoodoo dhan iska lahaa, allihii albaari'i makhluuqa bilaabay abuuray. Uma intaa kadib salaatu Ilaahay naxariisyaalkiisa cala almukhtaari kii la doortay dushiisa Allah yeelo, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wa bacdu, intaa kadib, haaka ay khud qaada, ismu ficil amar baa la ismu ficil amar. Wa bacdu, intaa kadib, haaka ay khud qaado siirata rasuuli, rasuulka siiradiisa, manduumatan xaal ay tahay tix gabay ah, muujazata alfusuuli fasalladeeda lasoo koobay oo si kooban. Halkan beydkan wuxuu noogu sheegay kitaabku inuu siira yahay, welibana siiradii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, inuu nadmi yahoo gabaya, fasaladiisu inay kooban yihiin oo kitaab aada u faahfaahsan maya kitaabkooda. Culimada qaar halkaa waxay kaloo dhaheen waxaa laga fahmay kitaab sheekhan kitaabka alifo Ibnu Abilcizi Alxanafiyi la yidhaahdo Inuu ka mid ahaa ardadii Ibnu Kathiir bay ama kutubtiisaba ka faa'iiday. Alimaam Ibnulkathiir, ninkaas cilmiga shareecada u khidmeeyey, kitaab tafsiiru leh waad ogtihiinoo tafaasiirta ugu min maraajici tafaasiir kuwa ugu waaweyn mid ka mido tafsiir alqur'aan alcadiim, welibana ah qismiga la yidhaahdo altafsiir bilma'huur. Xagga xadiidkana waad ogtihiinoo xataa ikhtisaar cilmi alxadiid kutub badan buu alif. Xagga taariikhda howlihiisi waa Albidaaya walnihaaya. Marka kitaab wuxuu leeyahay la yidhahdo Alfusuul fi siirati arasuul, culimo badan baa taxqiijiyey, ardadii Sheekh Albani sheekh ka mid a xataa waa taxqiijiyey, Hilaali Saliim Hilaali. Marka waxay leeyihiin yustashafu min meeshan alfusuul waxaa laga fahmay inuu Ibnu Abilcizi ka mid ahaa ardadii Ibnu Kathiir ama waxba ama wax ka faa'iidaystayba. Marka wuxuu yidhi: wabacdu, intaa kadib, bacda alxamdalati wasalaati wasalaam cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, mahadinta alle kadib iyo nabiga markii lagu saliyey sala allahu calayhi wasalam kadib, haaka ay khud qaaduyi siirata rasuuli, rasuulka siiradiisa, manduumatan xaal ay tahay tixgabay ah, muujazata alfusuuli, fasaladeeda lasoo koobay. Wa bacdu, intaa kadib, bacda alxamdalati wasalaati wasalaami cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, haaka ay khud qaaduyi siirata rasuuli, rasuulka siiradiisa, manduumatan xaal ay tahay tixgabay ah, muujazata alfusuuli, fasaladeeda lasoo koobay. Mawlidu halkan ay ka bilaabanaysaa siiradii. Tacriifka soomaahin min mawlidihi ilaa wafaatihi soomaahin. Siiradu waxay ka hadashaa nabiga dhalashadiisa allahu calayhi wasalam laga bilaabo ilaa geeridiisa. Si kaloo dhib yar fiiri, fanni kasta markaad guda gelaysa inaad wax badaan ka fahantaa la rabo. Siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam kutubta laga qoray saddex mid weeye. Kitaab siiroo alifanba haddaa aragto, saddex qaab mid buu u hadlaa. Mid waa ashamuuli oo siirada inteeda badan buu ka wada hadlaa, waxaana ugu xoog badan siirada haddaad maqasho alghazawaat, duulimaadyaalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed magacyada siirada waxaa ka mid a almaghaazi. Haddii kitaabkan lagu almaghaazi macnaahu ah waa adoo asiira lagu yihi, ma garan? Almaghaazi waxay ka dhigan tahay asiira. Kitaabkii Ibnu Isxaaq waxaa la dhihi jiray Maghaazi Ibni Isxaaq, magacyadiisa mid ka mida, inkastoo li waa lumay. Culimada qaarna waxay dhaheen waxaa la dhihi jiray Almubtada walmabcath, qaarna Maghaazi Ibni Isxaaq, Maghaazi Muuse bnu Cuq baa jira. Marka almaghaazi siirada magacyadeeda mid ka mida waa almaghaazi. Kuwa marka waxay u badan yihiin inay ghazawaadka ka warramaan, waa qeyb ma la garta. Kuwana waxay ka hadlaan masalada la ashamaa'il waasifaat waalakhlaaq, nabiga tilmaamooyinkiisa xaggii abuurka khalqan wa khuluqan, akhlaaqdiisa iyo dabeecadihiisa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah Ashamaa'il Almuxamadiya lilimaami Tirmidi iyo mukhtasarkii uu soo ikhtisaariyey Albani, Quduuf min Ashamaa'il Almuxamadiya, Moxamed binu Jamiil Zinu. Kutubta noocaasna waxay ka waramaan hal mowduuc oo ah Ashamaa'il Almuxamadiya, Ashamaa'il Almuxamadiya, nabiga sifooyinkiisii, akhlaaqdiisi sala allahu calayhi wasalam. Waaya kuwana waxaa weeye fiqhiga ku jiray iyo adduruus walcibar iyo arrimahaasay u badan yihin. Mawliduhudaasaa marka laga wada bilaabaya. Mawliduhu, nabiga dhalashadiisa, fii caashiri shahri baa meesha ku jirta. Fii caashiri shahri, bishii 10-keedii weeye, bishii alfadiili fadliga badnayd, rabiicin ilawali ahayd mawliid, caama alfiili, sanadii maroodiga. Laakinamaa hase haatee almashhuuru, sida caanka ah, thaani cashri cashri rabiici alawal, Rabiicu lawal inay 12 ahayd wey. Fii yowmi alithnayni, maalin isniinuu nabigu dhashay, duluuca fajri, fajarku uu dhasho waagu baryey. Wa waafaqa, wuxuu waafaqsanaa taariikhda hijriga, waxay waafaqsanayd alcishriina, 20-kii min Naysaana, bisha layaa Abriil. Naysaan waa Abriil, bisha afraad miilaadi. Wa qablahu, qabla mawlidihi u celi damiirka, wa qablahu, nabiga dhalashadiisa ka horna, xaana waxaa yimid xaynu abiihi, abihi geeridiisa, xaynu ay mowtuhu. Saddexdan beyd wuxuu kaga hadlayaa nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Mawlid rasuuli sala allahu calayhi wasalam.
Nabiga dhalashadiisu waxay iskugu jirtaa calayhi salaatu wasalaam wax liisku waafaqsan yahay oo daliil loo hayo iyo waxaan la isku waafaqsanayn oon wax daliiloo sugan loo hayn. Nabiga dhalashadiisu calayhi salaatu wasalaam markii laga warramayo laba qayb wey. Wax waa wax liisku waafaqsan yahoo daliil baa loo hayaa sugan, waxna wax daliil oo sugan looma hayo. Waxyaalaha daliilka sugan loo hayo waxaa weeye maalintuu dhashay inay Isniin ahayd, yowma alithnain, middaa waa suganta. Nabigu maalintuu dhashay calayhi salaatu wasalaam inay ahay yowmu lithnain, maalin Isniina, wax sugan wey. Oo nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abi Qataadata Alansaari, nabigoo Isniinta maxaad u soontaa baa leh. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, daaka yowmun wulidtu fiihi, waa maalintii li dhaluye, Isniinta maalintaan dhashay wuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Masaladaa daliil baa loo hayaayo nabigu inuu maalin Isniina dhashay waa suganta calayhi salaatu wasalaam, isagaa sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna waa fii saxiixi Muslim. Waxaa kaloo wax loo hayaa sanada uu dhashay. Sanada uu dhashayna caamal fiil baa la dhihi jiray, sanadii maroodigo. Xadiidkii Qays ibnu Makhrama, culimada qaarna saxiixay ka dhigeen, qaarna xasan. Qays ibnu Makhrama wuxuu yidhi: wulidtu ana warasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam caama alfiil fanaxnu lidataan. Aniga Nebi Maxamed waxaa nala dhalu yidhi sala allahu calayhi wasalam aan dhalannay sanadii maroodiga, isku da baanu yidhi. Lidataan waa isku da, isku fac, isku ayn. Fa naxnu lidataani, isku da baanu. Labadaa waa sugan yihiin, inuu maalin Isniina dhashayna waa suganta, sanaduna inay ahayd caamal fiil, sanadii maroodiga Abraha uu Kacbada kusoo duulay oo ciidankii Abraha uu watay iyo macaa Abrihihii Ilaahay uu baabi'iyey oo Suuratulfiil looga sheekeeyey qisadaas. Arrinta kale oo culimmada inta badan ay sugeen waa bishu inay Rabiicul Awal ahayd, Rabiicul Awal inay ahayd bishu. Mu'arikha weyne Khaliifatu bnu Khayaad wuxuu yidhi waa ijmaac, inkastoo Manaawi sharixiisa Alfiyatu Siira markuu sharxayay uu yidhi waqiila Ramadaanu, nabiga Ramadaan buu dhashay, culimaa tiri wey, waa iska qiil. Laakiin kaas marka waxaa loo badan yahay horta wax xadiida laguma hayo, laakiin sheekha Khaliifatu bnu Khayaad baa wuxuu soo aruuriyey, wuxuu yidhi nabigu inuu bisha uu dhashay Rabiicul Awal tahay waa bilijmaac, bilijmaac. Wax kharqi ku sameeyey ma jiruu yidhi oo muctabar ah. Laakiin sharaxa Alfiyatu Siira waxaa ku yaalla culimada qaar inay dhaheen Ramadaan buu nabigu dhashay waqiila. Saddexdaa arrin marka waa sugan yihin, midna ijmaac buu ku sugan yahay, labana axaadiidta sooma. Waxaan waxba loo haynin, waxaan waxba loo haynin, wax sugan aan loo hayn, waa bisha Rabiicul Awal intay maraysay. Ilaa shan qowl waa la geli. Culimada qaar waxay dhaheen bishu labay maraysay. Alimaam Nawawi baa saas leh, kitaab wuxuu leeyahay Nubad fi siirati Amiin Ilma'muun, saas oo kale kitaab uu leeyahay mukhtasar Nubad Lcuyuun, Nubad Lcuyuun kitaab la yirahdo leeyahay oo siira. Culimada qaarna waxay dhaheen nabigu wuxuu dhashay, innaka hadda laba qowl kitaabkana ku qoran, Mawliid 10 bay ahayd, Caash 12 bay ahayd. Sheekh Albani wuxuu leeyahay 8 bay ahayd, Raxiiqu wuxuu leeyahay 9 bay ahayd. Wax la isku waafaqsan yahay ma jiro. Rabiicul Awal intay maraysay wax la isku waafaqsan yahay ma ah. Nabigu bishaa uu dhashay oo Rabiicul Awal maalintu Isniin bay ahayd, laakiin bishu meeqay maraysay wax sugan lama hayo. Culimadu waxay dhaheen taa waxay daliil u tahay wax cibaado oo ku tacalluqa ma jiro dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed waxaa ugu jeclaa saxaabadiisa radia allahu canhum ajmaciin, maalinka mawliidka wax sameeyeenna oo la soo guuriyeyna ma jiro. Waaya mawliduhu nabiga dhalashadiisii fii caashiri shahri, bishii 10keedii wey, bishii alfadiili fadliga badnayd wey, Bisha Rabiicul Awal wax fadli gooni ku sheegay ma arag intaan fiiriyey, wax iyada bikhusuusiya, khusuusan gaar ahaan iyada wax fadli gooni ugu sheegay intaan anigu fiiriyey aan arkay ma arkay. Mawliduhu nabiga dhalashadiisa fii caashiri shahri, bishii 10-keedii weeye, alfadiili fadliga badnayd, Rabiicin ilawali mawlid ahayd, caamal fiili sanadii maroodiga. Laakinamaa hase ahaatee almashhuuru sida caanka ah thaanii cashrihi bisha mawlid inay 12 ahayd wey, fii yowmi alithnayni maalin isniina, duluuca fajrihi waaguna uu dhashay oo maalinimaa laga wada. Wawaafaqa waxay waafaqsanayd oy ku beegnayd alcishriina 20-kii min naysaana bisha Abriil la yidhaahdo, min naysaana bisha Abriil la yidhaahdo. Wa qablahu qabla mawlidihi nabiga dhalashadiisa ka hor xaana waxaa yimid, ay xadara waxaa yimid oo soo galay xaynu abiihi aabihii geeridiisi. Xaynu ay mowtu abiihi, xayn waa luqada, waa halaag, dhimasho wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aabihii wuxuu dhashay, nabiga calayhi salaatu wasalaam aabihii wuxuu dhintay, aabihii Cabdullah, cala araajix sida raajixa, wahuwa xamlun, nabigoo uurka ku jira, uurka hooyadii. Mawliduhu nabiga dhalashadiisii fii caashiri shahri bishii 10-keedii buu ahaa, alfadiili fadliga badnayd, Rabiici alawali mawlid ahayd, caamal fiili sanadii maroodiga. Sanadii maroodigana waad garato, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi ilfiil. Nin Abraha la yidhaahdaa Kacbada kusoo duulay, inuu Kacbada dumiyuu rabay. Waadi Muxasar markuu maraayo ayaa Ilaahay wuxuu ku diray shambiro, ciidankiisii oo dhan waa halaagsameeyey isagiiba. Wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Marka Carabtu waxay wax ku tirsan jireen dhacdooyinka waaweyn. Innaka Soomaali xataa odayaasheenii hore saase daba dheer baad maqlaysa, abaartii daba dheer buu hebel dhashay. Marka alcarab wagayruha, carab iyo keyrkeedba, yu'arikhuuna bilxawaadith alcidaam, bilxawaadith alkibaar, dhacdooyinka waaweyn baa wax lagu tirsada. Sagaashameeyadii waxaa jira wax le cagabararka. Marka dhacdooyinka waaweyn xilligii waxaad maqlaysaa cagabarar, abaartii dabadheer, 7-7. Marka waxaa weeye waxaa wax lagu tirsadaa carab iyo keyrkeedba dhacdooyinka waaweyn waxbaa lagu tirsadaa. Caamal fiili sanadii maroodiga, laakinamaa hase atee almashhuuru sida caanka ah thaani cashrihi bisha mawliid inay 12 ahayd wey, fii yowmi alithnayni maalin isniina, duluuca fajri fajarku uu dhashay. Wawaafaqa wuxuu waafaqsanaa alcishriina 20-kii min naysaana bisha Abriil la yidhaahdo. Wa qablahu nabiga dhalashadiisa ka hor axaana waxaa yimid xaynu abihi aabihii geeridiisa waay. Wa bacda caamayni gadaa fadiima jaaat bihi murdichu saliima xalimatun liummihi wacaadat bihi liahliha kama araadat. Wa bacda caamayni 2 sano kadib hadaa nabigu wuxuu ahaaday min akhawaati kaana way saara, bimacnaa saara wa kaana. Hadaa wuxuu ahaaday fadiiman mid guray oo naaskii ka guray. Jaa-ad waxaa la timid bihi nabiga murdichu tii nuujinaysay, saliiman xaaluu yahay mid fayow oo bad qaba oo caafimaad qaba. Xaliimatun baa la timid murdicada ka bedel, liummihi hooyadii bay u keentay. Wacaadad way la laabatay Xaliima bihi nabiga liahliha ahalkeedii kamaa araadad say doonta. Halkan wuxuu noo sheegayaa xilligaa waxaa jirtay dhaqan ama caado, caruurta yaryarka waxaa lagu nuujin jiray baadiyaha. Marka dhaqan ba ah, haween irmaan baa imaanaya, marka waxay dalbayaan caruur ay soo nuujiyaan. Sababta raxiiqu laba xigmadoo ku jirtay buu ka hadlay. Baadiyaha maxaa caruurta loogu nuujin jiray? Wuxuu yidhi mid waxay ahayd lilbucdi in laga fogeeyo can amraadi alxawaadir, magaalada jiradeeda. Magaalo waa iska jira badantay mogta, magaalo waa artay qashinka socona iyo bulaacadaha iyo dhibaatada, laakiin baadiyaha hawada nadiifta ah. Hadda odayaashii hore, aabbayaasheen, awowyaasheen, cuduradan hadda la sheegaya leeyahay dhiigkarow, hebelow oo konsonkaro, wax yaqaana miyaa jira?
Maanu arag, 90 baan marayna, maanu maqal.
Allahu akbar. Washahida shaahidu min ahliha, makhraatigii waa makhraati furay.
Cad iyo caanahaasay iska cabi jireen, wax la garanayo cunaayeen, waa iska caafimaadsanaya. Meesha waxaan la garanaynin baa la tiimbanaya, moogta. Marka dhibaato oo dhan waa ka timi. Marka baadiyaha waxaa carruurta loogu nuujinaya caafimaad darti, midtaas ah. Midda labaad wuxuu ahaa kay yutqinuu allisaan alcarabiy, af carabiga inay soo bartaan. Luqo kasta baadiyaha asal u ah, moogta. Luqo kasta waxaa asal u ah baadiyaha, laakiin magaalada waa aragtay. Innaka hadda magaaladan aan joognaa, sawaaxiligii baa ereyadiisii ku dhex gelaya, ingiriiskii baa ku dhex gelaya, soo ma? In yar markuu sheekeeyo xataa ninkii sheekha wuxuu le "Okay, okay." Waa hawl, waa hawl inteeda le baadiyaha. Laakiin waa dadka aan luqadoodu saafiga tahay, aan wax kala gelin, moogta. Labadaa marka ujeedaa lagala nabiga. Marka waxaa nuujisay calayhi salaatu wasalaam Xaliimatu Sacdiya. 2 sano markii heshiiskii dhammaaday bay dib u soo celisay. In heshiiskii loogu daray rabtaa, wuuna dhammaaday, moogta. Markaasay ti wiilka waxaa nooga baqayaa cudurka Maka, wabaa'a Maka, Maka cuduradeeda, ma la laabtaa? Hooyadiina waxay ku tihi la laab, la laab. Arrintaasu ka hadlaya. Wa bacda caamayni, 2 sano kadib, hadaa nabigu wuxuu ahaaday fadiiman mid guray. Jaa-ad waxaa la timi bihi nabiga murdicuhu, tii nuujinaysay. Marka murdicuhu ta laguma dani, soo ma arag? Murdicatuhu lama dhih. Sababtu maxaa way macan? Maasha Allah, waa sifatun khaasun binnisaa, ta'niidka ka xeel dheer. Sifada dumarka gaarka u ah, gaarka u ah, taa uma baahno. Almar'atu alxaa'idu baa la dhihi, haweeneydii alxaa'idu. Alxaa'idatu ma loo baahan yahay? Looma baahno. Almar'atu alxaamilu, haweeneydii uurka lahayd, uur dumar ubaa qaada, soo maha? Sifada marka dumarka gaarka u ah ta uma baahno. Waa sifa khaasa binnisaa. Jazaaka Allahu khayr. Jaa-ad waxaa la timid bihi nabiga murdicuhu, tii nuujinaysay, saliiman xaaluu yahay nabigu mid fayow, caafimaad qaba. Xaliimatun baa la timi murdicadii ka bedel, Xaliimatu ah. Maa saxa bayaana, maa saxa bedelan saxa bayaana ilaa fii masalatayni buu dhihi jiray Kawaakib. Xaliimatun baa la timi liummi, hooyadii bay u keentay. Wacaadad way la laabatay, wacaadad way la laabatay Xaliima bihi nabiga liahlihaa, ahalkeedii, kamaa araada, say doontay. Insha Allah 10kan ku samayna, waa iska dhibeeni. Fabacda shahrayni inshiqaaqu badnihi, waqiila bacda arbacin min sini. Fabacda shahrayni, 2 bil kadib, xasala waxaa xasilay inshiqaaqu badnihi, nabiga calooshiisii in la jeexay. Masaladii la dhihi jiray weeye shaqu sadri, nabiga xabadkaa laga dilaaciyey, laga jeexay. Waqiila waxaa lay bacda arbacin, 4 sano kadib, min sinihi, nabiga dadiisa. Tanna waktigaa inagu yar, laakiin si kooban fiiri. Niman waxaa jira dhib badan oo dhib badan oo diinta islaamka barta oo gaalo oo mustashriqiin leh, niman aada u dhib badan ah. Qaarkoodna waxay u bartaan inay dadka caamada ah shaki geliyaan, tashkiik. Marka arrimahay ka hadleen oo aada buuqa ugu fureen waxaa ka mid a shaqu sadri, nabiga xabadka laga dilaaciyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiga malaku Jibriil baa u yimi, Mikaa'iil, fii saxiixi Muslim, xabadkaa laga jeexay, qalbigii baa laga soo bixiyey, waa la dhaqay maau Zamzam, xinjirtii baa laga xooray, waa lagu celiyey. Anas wuxuu yidhi tolidii nabiga tolmadii lagu sameeyey waan arkay bu calayhi salaatu, atharu lmikhyad. Nimankan mustashriqiinta marka war bay keeneen, waxay dhaheen say suurtagal ku tahay? Iyaka caqligooda yar bay wax ku dhisayaan, moogta. Waxa waa mucjizo. Waxay dhaheen xilligaa dhakhaatiirta jirtay ee nabiga markii wadnaha laga bixiyey, mishiinna aan lagu sii rakibin, uu sii noolaaday, say suurtagal ku tahay? Ma dhakhaatiir Jarmale iyo hebelow baa jiray? Waa ogta, caqligoodan yar bay wax ku dhisaayeen, moogta, caqligoodan yar. Dhakhaatiirtan Jarmalka ee aqoonta intii Ilaahay uu waafajiyey bartay, yaa iyaka abuuro? Yaa abuuray? Soo Allah ma abuuray? Arrintanna yaa qadaray in nabiga lagu sameeyo calayhi salaatu wasalaam? Soo Allah ma? Intaa waa fahmi lahay. Marka shaqu sadri waa arrimaha ay ku sameeyeen buuqa ayay ka mid tahay, laakiin waa sugantahay nabiga laba jeer baa lagu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Mar waa markuu caruurta ahaa.
Marra waa habeenkii la dheelminaayey. Ibnu Xajar wuxuuba leeyahay culimmada qaar waxay dheheen bu ilaa afar baa lagu sameeyey, qaar saddex, laakiin labadaa waa sugan yihin. Fa bacda shahrayni, 2 bil kadib, xasala waxaa xasilay inshiqaaqu badnihi, nabiga calooshiisii in la jeexo, shaqu sadri lagu samey. Wa qiila waxaa lay bacda arbacin, 4 sano kadib, min sinihi, da'diisa. Wa bacda sittin maca shahrin jaa'i wafaatu ummihi cala alabwaa'i. Wa bacda sittin, 6 sano kadib, maca shahrin, bil ay la jirto, jaa'i waa shicirka dartiiya, jaaa waxaa yimid wafaatu ummihi, hooyadii geerideed, cala al abwaa'i, meesha Abwalaya ay ku geeriyootay, waa makaan beyna Maka walmadiina. Jaa-idaa culimada qaarna waxay dhaheen maca shahrin bil mudaaf, jaa-i ay mudaafan, 6 sano oo bil lagu daray bay noqona. Marka wa bacda shahrin bil wa bacda sittin, 6 sano kadib, maca shahrin, bil ay la jirto, jaaa waxaa yimid wafaatu baa faacil ooga dhigta, ama waxaa dihi wa bacda sittin, 6 sano kadib, maca shahrin, bil ay la jirto. Wa bacda sittin, 6 sano kadib, maca shahrin, bil ay la jirta, jaa-i mudaafan xaal uu yahay shahrigaa mid lagu biiriyey 6da sano, xasala waxaa xasilay wafaatu ummi, hooyadii geerideed, cala al abwaa'i, meesha Abwa la yidhaahda ay ku geeriyootay. Wajaduhu awowgii lil abi, xagga aabbaha ugu awow ahaa, Cabdulmudalib ahaa, maata wuu dhintay bacda 8, 8 sano kadib, min gayri kadibin, been la-aan. Nabigu agoonnimuu ku soo koray calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankana Ilaahay waa kaga hadlo, alam yajidka yatiiman fa aawa. Culimadu waxay dheheen xigmooyinka ku jira, nabiga aabbihii hore u dhintay, hooyadiina 6 sano markuu jiray ayay dhimatay. Marka agoon iyo rajaynimo, marka waa garanaysaa caruurta waa aragtay markay yaryar yihiin hadday isdagaalaan, wuxuu leey aabbahay baan kuu sheega. Nabiga aabbihiina waa dhintay, hooyadiina waa dhimatay, agoon iyo raja. Marka xikam baa ku jira, xikam, xikmooyin Ilaahay. Adduunyadan sabirka ay u baahan. Adhiga markuu raacayeyna, dadka beediyaha garanaya, adhiga waxaa ku jira aqsaam badan. Mid waxaa jira jiis iska oo xoolaha ka hadhaysa, mid gooni u daaqaysa. Cadowga adhiguna waa badan yiho, dhurwaagiyo libaaxiyo tuuggiiyo, haddana waa hayino, biyihii kama sabri karaan iyo daaqii. Marka waxaa la ninkii adhi intuu raacay soo dheelmiyey adhigii oo bad qaba, waa nin xil lagu aamini karo. Bini aadamkuna intii oo kale iskugu jira, mid fudud baa jira, mid dabeecad qallafsan baa jira, midaan dadka dheehayno muncasiloo gooni u socdaa jira, mid buuqun ka samaysan oo markaa qob iyo qaca iska jira. Intiibaa bini aadamkana ku jirtoo kale moogta. Marka wuxuu yidhi wajaduhu, nabiga awowgii, lilabi, xagga aabbaha uu awow ahaa, Cabdulmudalib ahaa, bacda 8, 8 sano kadib, maata waa dhintay, min gayri kadibin, been la-aan. Insha Allah caawa 10kaasaan ku simaynaa hadda kadib, laakiin insha Allah waa badinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, waxkum billahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.